Anoo sii seexanayaan idi arkay. Bal wax yar baa idinkala qaybanaya.
Haya.
Horta ninkan xunka ah oo ina Caydiid reer London buu yahay. Horta magacii Maxamuud Cali wuu ceebeeyey absolutely. Maxamuud Cali.
Maxamuud Caydiid ma London buu kula joogi jiray, Foosiyey? Waxaan
Ha, haya, ha, waa ha.
Waan
Horta faamiligii wuu ceebeeyey aad iyo aad. Waaye anaa gabar Maxamuud Caliya. Horta wuu ceebeeyey. Horta ninkii nin Maxamed, horta beesha Maxamuud Cali waa horgalkii ugu horeeyey ebid aan yeelano.
Ware ware.
Nin weynow.
Mudka galate.
Sorry,
Maxaa la wada qaylinaysaa?
Muurgal, muurgal. Haddaan imi.
Haa, ma isaga, ma isaga. Okay, horta Maxamuud Cali waa markii ugu horreysaan horgal ay yeeshaan ebi taariikhda. Maxamuud Cali waa reerka ku sundan Daraawiish, waa halgankii Daraawiish, waa original Daraawiish, waa dadkii ku baaba'ay ee uu ka awowgiis haddaan kaaga sheegay waa yaabisaa. Cartanboos waa family reer Cartanboos. Historyga intaa le buu kasoo jeeda, waadna garan kartaa dee haddaa taariikhda Daraawiishta wax ka taqaano. Awo Cartanboos waa nin aad ugu magac dheergeyga Dhulbahante.
Annagaa naqaan Maxamuud Cali ka soco iyo Cartan Boos iyo
Cartan Boos taariikhdiisu maxay ahayd?
Cartan Boos, haa.
Dad qaali oo caan
Horta ninka sameeyana toore lama taaga waa la dilay. Maxay taariikhdiisa Cartan Boos ahayd?
Okaadi, anaga ku sheegtana waa nin darwiishe, waa Daraawiishta, waa maxaa la yidhaahdaa, one of the herogi Daraawiishta weeye, raggii maaragtay ka ahaa booska waaye. Waa ninkii ugu horreeyey haddaan Maxamuud Cali nahnay. Marka jaacsidaad laga tago, horgalkii ugu horreeyay aan yeelanay. Waan yaabanahay faamiligiisii, aabihii, adeeradii, walaad waa la gooyey, qof iridda uga gala male. Wuxuu ahaan jiray, ha, waa reer Ingiriis wey ahaa. Wuxuu lahaa community islaamaha maaragtay single motherka buu community dowladda ugu samey inuu foomamka u buuxiyo, warqadaha u qoro, liiska u buuxbuuxiyo. Marmar meelay ku shiraan shaah iyo sheeko la dhaho. Waa wallaahi inaan feedii sheegayn, wallaahi qofka rabtaa weydiiya. Hadday been noqoto TikTok anaa iska delete garaynaya. Shaah iyo sheeko qof walba halka iga dhegeysanaya dhinacay did u garanayaa horee la dhara communityga lacag ku qaadan jiray islaamaha Soomaalida, foomamka maaragtay sida housingka iyo meelaha iyo waxyaalaha ay rabaan, iskuulyada, ciyaarka adribata ayuu u buuxbuuxin jiray. Halkaas iyagana ay ku sheekeysan jireen. Marmar wuxuu dhihi jiray swimming ayaan idiin sameynaa, meesha swimmingka iyo gymka iyo jimicsigana aan idiin sameeyo oo dumarkiina waaweyn, maaragtay de islaamaha waaweyn de ayuu jimicsiga meelay ku ciyaaraan, swimmingka ayuu u sameyn jiray.
Boosiya iga qoslis Boosiya. Midka Somaliland ma aragtay? Og salaamaya Boosiya. Midka Somaliland wasiirka arrimaha dibadda waa ma aragtay? Home care weyn.
Kana wallaahi qof qof kasta oo reer Islaam ah.
Wuuba jabay, wuuba jabay kii Somaliland wasiirka ahaa, wuu jabay. Xalay wuu jabay. Lug buu ka jabay.
Waryaa, gabadh reer Cali Maxamed aa la hadasho, waxay ku tiri maalin dood loo qaybinaya isaga iyo wasiirka warfaafinta.
War naga daa qabiilka nin.
Waxay ku tiri waanu kuu nimiye maalin baanu ku nimi cadkaa iska daayo ka soo baxo.
Maxay ku tiri? Ah, waa markii TikTok la keenay bay ahay.
Ha, markaas nama annana markaad na diidda waxaan ku nihi nama matashay, yaad matashaa? Markaas waxaan matelaa Laascaanood iyo Buhood.
Wallaahi wuu ku ciyaaray awoodii, wallaahi awowayaashii waa reer taariikh soo jireen ah. Wallaahi bilaahi wuu ceb adduunka firi. Wuxuu kaluu soo xumeeyey laba naagood ayuu ilmo intuu ka kala dhalay ayuu mid uu ka warqabo, mid walba ilmo badan u shay, iyadaa keligeed silecda, iyadaa meel kasta wux uu la socdo. Markaasaa labadii dumar war adiga waxba kaama gelin oo war ninkan horgalkaa isagaa isceebeeye meesha soo dhigay yiri happy new year.
Warkan cidina
Anyway.
Isagaa khasi.
Naag baa loo Haya, naag baa loo guuriyey reerku, gabar iyagaa reerkooday u guuriyeen.
Ayeeyo haysta, ayeeyo ma garatay?
Taas way labadii dumarana halkanay ku balanbalayaan. Marka Waxaa ugu socday ragga intaa la eg. Aniga wadankan anagoo yar mukaabeena keenay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wuxuu ugu hori nala baray inaanan la oran karin qofka Happy New Year waa khalad. Markaan yiri wax ma arqon iskuulka Happy New Year jiray, laakiin markii nala baray inaanan dib dambe u oran macnahaasoo kale. Waa rag waaweyn oo aabbay leeg, "Happy New Year to Ethiopian New Year" aa lagu leeyahay. Ka war waryaa, Muslimku waxay leeyihiin sanad cusub baynu leenahay Islaamka ah. Goormaa noogu dambeysana xataa lacagta bonuska ah ee shaqada ee dheeriga maalinta Christmaska ay kuu soo direen baanu gaaladii ku niri, "Sorry, we are not allowed. Are you mad?" Markaasay leeyihin, "Happy New Year." Okay, happy New Year to maxaa la yidhaha, to Ethiopian New Year Day aa lagu leeyahay. Markaasay leeyihin, "Happy New Year." Yeah, markaasay ninka wuxuu dhaho oo kiristaanka la dhaho ayay ka daba dhahayaan. Waxaa sax lagu noolaadaa ragga waaweyn halkaa fadhiya meeradiin lahayn.
Jingle bell, jingle bell.
Jingle.
Lacallaa ciradayda caddaata ku yaal.
Ciyaal iskuul loo qaybinayo cunto mooyaane.
Wareedhaaya, waa ina salaamay nimanka wasiirada xasaanada maxaa laga rabaa?
Maaragtay markuu ku fiiqayo leeyahay taay sii taay u dara.
Tahay ma meesha qolkii wax maxaa ku dhacay meel waa dhameeya bilota muudka gala.
Qolka ma lagu uunsanaya?
Iskuul ciyaal.
Warmuudka galooyada ma unsatay.
Walaala Markaaga hadal, iskuul ciyaal.
Waryaa, ninkani muxuu ahaa? War gabdhaha Xilligaagaa ku soo gaadhee bal
Darays loo soo wada xidhay. Tahay markaaga xidh, iyagaa iskeenay. Annagaa ku niri "Happy New Year to Ethiopian culture." Maanaa ku iri cultureka Ethiopianka gacmaha u horso. Ma qof islaana "Happy New Year" yidhaahda? Ha, New Yearkana wuu isdhaamaay. Mataqaanaa macnaha Ethiopianka New Yearka?
Muxuu xasaanadoo leeyahay halkaas waa saxanna sitaaye.
Way naga dambeeyaan, moogtahay, sanado badan bay naga dambeeyaan. Waa dadaan diin lahayn. Qofka kiristaanka laguu qaatay inaad gacmaha kuwani diinba ma haystaan. Itoobiyaanku diinta ugu xun bay haystaan. Markaasuu kuleeyahay hateeyaye, markaasuu ka daba dhahayaa kelmaday dhaan. Waxaasaad adigu rag u taqaanaa, wasiiro u taqaanaa? Are you mad? Hor ciyaal iskuul weeye nimankani. Dareyskii baa loo soo wada xidhayoo waa loo dhiidhiibayaa. Marka dambena waxay leeyihin, "Ukunta iigu rid, iigu rid, iigu rid." Markaasuu leeyahay, "Alla, xabadaasaa iga fakatay, iigu dar."
Taa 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 dhe taa taa ku dar.
Taa ku dar, ku dar uu leeyahay.
Ragga sariirooda.
Midda kalena odayga juxa wuxuu dalbaduu dhaa asaguna dalbanaya.
Xataa ma yaqaanaan "Can I have a more, please? Can I have a more, please? Can I have a please? Can I have a more?" More xataa ma yaqaanaan. Ah, kaa gacanta ku dhudhufanaa ka waran. Waryaahe, war ragga iskuul u dira. Wallaahi bilaahi, wallaahi ubilaahi watallaahi, maalin igaga qosol badneed labadan beri ma jirta. Naftaa iga dhacday. Markaasaad ka sheekeynaysaa. Wallaahi Soomaali way dhawaa dhawaa. Waxaa dilay waa raggan magacii iyo milgihii iyo nasabkii iyo diintii Islaamka iyo culturekeenii iyo wixii oo dhan nimankaasaa baabi'iyey. Hal bacaad lagu lisay. Horta anaga kan
Ma joogtaa?
Mar bal ku socda bal oo ordaysiine, annagu kan naguma soo noqonaye.
Wareedha, bismillahi raxmaan raxiim. Abaar baan dhegeysanayay meesha.
Heer waa lagaa soo reeday, miidkaa ku gaadhay sidoo 10 sano iyo dheeraaday dambeeyaana la dhahaa Itoobiya moogta saas
Inaad ii
Haa. Samsame Qaado inaad adi booskeyba hore qaado.
caqligooda u dambeeya. Ninkaan soo ordaya inaad hadda ma kuwaan tuugsadayaasha baa u hadli rabtaa? Ma isku xishood?
Qofbaa soo qoraya, qofbaa soo qoraya fariin. Muxuu uga hadli waay degmooyinka Deni uu magacaabay?
Uga hadle niman tuugsanay fadhi ka hadle.
Degmada degmaan annaguba magacaabnay, 100 degmaan magacaabnay annaguba.
Ii kaadi.
Lo'dan lo'dan hadlaysa.
Wareedha. Wareedha, nimankiina ilaasho dhaweydna soo ninka 2 sano ka hor dhagaxa tuurayay goormee inaa waxaan
Inaad adiguba dhagaxaad iminka tuuraysaa Falastiin.
Dadba calmiska dhagax tuuraysaa, indho bugul indho
Wareedha, ii kaadi.
Maya, Samsame, iida dhagax baa tuuraysaa.
Ciyaal yaryar oo
Burtula la sheeganaya oo Sacad kaa haystaa ore Burtula iska soo xore.
Ii kaadi, ii kaadi, hadalkii
War oro Burtula soo xore. Sacad baa le Galmudug bay ka tirsan tahay waa juqda haynin.
Ma damqanaysaan? Ma damqanaysaan? Ma damqanaysaan?
Cay ma rabna annaga, haddaa caytamaysa waad ka tagaysaa.
Okaad, okaad, oo adigu ilowsho dhowidla indhaha ilmi yaraa indhaha bulbuluuga calmiska kuu fadhiya maad arag?
Anuu Anuu ma
Meega haddaad sheeda
Hadalkii siiya dee, hadalka ma siisaan.
Gabadha
Hadalkii siiya doon.
Ayaa carruurta calmiska kuu fadhida maad arag miya, indhaha buluuga?
Waraaye, ii kaadi, hadalkii siiya dee. Wareedha, ninka qolka
Waa lagaa soo horeeya, sugda inaad Waa ku siinayna.
Caruuraha timaha kala nooc nooca, indhaha kala nooc nooca, calmiska kuu fadhiya.
Gabadha uga baxdee.
Waryaa, hadalka dad baa kaa soo horreeya saaxiibe, markaaga sugoo hadalo.
Ha na fawdaynayna adeer.
Haa, foodada ka daatay meesha.
Wallaahi bilaa fiiri, hal maalin waxaa maqli jiray.
Samsamey, samsamey, may maqle?
Waa warey.
Waryaahe.
Haya, aan soo dhiga hadalka balukaadiya nimanyo.
Haa, inaad Foosiyaa dhamaysato.
Maya, waxaa maqli jir shimbiri bari bay dab qaado ka waran.
Ninka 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 meeqa sanay raadinaya ciddan ninkan inay helaan meeqa sana ku
Horta sug, shimbiri mar bay dab qaado. Waa hal mar, hal mar bay ebid in their own life ayay soo kaceen, soo ruqaansadeen. Gabadha ena walaalihiin baa waay soo garab istaagina. Meel walba waxay ka leeyihin harta ilaasho dhawida saatii 2 sano ka har. Ilaahay adduunka ninka raggee magan sheegtaa ugu xun.
Gabay bay ku qaylo roor tagi jireen.
Ha.
Walaalkay dhabeedow, maxaan kugu dhaloolayay?
Ha, iyaga markay saalahay ka war.
Gabayada Ma ilaawin kuwa.
Shalay markii calmiska loo saarsaarnaa ee qoryaha xitaa inta loo soo furo loo dhiidhiibay, loo qaybinay, soo wiila Dhulbahantaa bay ahayd. Bishaan hadda dhexdeeda lix baa ku dhimatay, ayagoo ma arkaan wixii xoolihii adduun aan.
Foosiya magac cusubna waa u baxay, moogtaa gabadha hadda ka hor magac bay hadda iyadii magac cusubaa u baxay, ma dhahayo laakiin ma sheegayo.
Ano, dal iyo dibad waxaanu kasoo kasoo gurnay. Iska daayno magan sheegsheeg, wayna barayaan anagana balaayo magana sheegata ceeb weyna yaa.
Hadalka ma dhammaysteen marka?
Haa, dhamee, ku soco walaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta soo dhawaada. Ninka la yidhahdo Wasiir Caydiid iyo Juxa meesha iga muuqda. Dee Wasiir Caydiidna waa nin ina matalo, meesha matalaad buu ku joogaa. 2 sano ka hor waa ninkii garanaysaa.
Matalaa?
Moodka gala deeni, moodka gala. Waana dhegeysanaya, moodka gala, dhegeysta horta. 2 sano ka hor ninka la yidhahdo ina Caydiid.
Annaga 2 sano iyo 4 sano annaga weligan ku haynaya miskiin yo la haystaa.
Wareedhe, moodka gala dee, moodka.
Baradho
Maya, maya, u daaya, u daaya, annagana waxaana matala Xoosh.
Annaga nama falanqayn kartid, dadkan waxay cunayaan iyo waxay samaynayaan falanqaynaysaa.
Wareedhe, moodka gala.
Maya, xoosha annagana matalay.
Annaga nimankaasaa laga shaqaynayaaye, nimankaa ma falanqaynaysaa mise annaga?
Idinkaba soo xooshii ma matalo walaal, Xoosh.
Hadda ii kaadi waay, hadda ii kaadi, hadalka hadle waryaa gabdho.
Xoosh waa matala. No, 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 haddaadan topica ku soconayn, nimankan maxay cunayaan?
Ninka hadduuba yimid kaysaa kasoo
Haa, waa nin waalan.
Wareedhe, ii kaadi, hadalka waa la Ma damqanaysaan macnaha, ma damqanaysaan maad
Kaysaaba kasoo horreeyey.
Maxaad ka damqanaysaa?
War nin weyn maxaa
Adigaa saliid kaa da'aysaaye, adigoo saliid kaa da'aysa.
Nin weyn Muu seexday nin weyn, nin weyn muu seexday.
Nin weyn carruurta seexinaya, carruurta lagu yiri seexi.
Doonaysaa inaad Inaad fiiri, ma rabna inaan kula caytano. Haddaa hiidku gaadhayo waa iska dayi kartaa inadeer, haddii aad nala sheekaysanaysidna.
Anugu ma caytame, cayba kama hadlaye. Ninka ina Caydiid baa falanqeynaya iyo ninka Juxa oo meesha
Ina Caydiid waa tuug candadawla, annagaa kule oo laxa, adna mid la mid baa tahay isaga, wax isma dhaantaan.
Haye, muudka gal marka.
10 sano Etoobiya ay damayso, midkaasna lacagtuu shalay bixiyo waa
Dee Cali Xoosh baa matala iyaguba.
Wareedhe, muudka gal marka waa hadashay, muudka gal marka
Cali Xoosh adeer
Cali Xoosh iyo maxaad u simaysaa waxaan dhintay?
waa hadashay.
Tabadaan meesha
Muudka gal marka waa hadashay.
Dee maya, annagana isaga waxaa matala Cali Xoosh, uuna Cali Xoosh baana nala jooga, Laasacaano jooga iyagu matala.
Cali Xoosh gabar baa
Matalaadiisa ma garanaye.
Cali Xoosh gabar haddii la siiyo soo nin rag ma ahayn adeer.
ninkan
Maasha Allah.
Bal maxaa iminka jacda kugu dhegta? Fiiri, haddii Cali Xoosh gabar la siiyo iska dhaafa afar gabdhood baanta haddii la siiyo ama Fiiri.
Gabar gabar iyo faras nin xaggee lagu arkay gabar iyo faras kugu daro?
Fiiri, waa gob waa gob gob weeye dee.
Waa u qalmaa, waa u qalmaa markuu ninku nin raga yahay oo nin tolkaaya uu yahay.
Fiiri in adeer, ninkaas gabar in la siiyo.
Laxdan maxaa kala murmayda?
War waxaan naga tuuran
Laxdan maxaa kala murmayda? Cawska daaqaysa.
Ina Caydiid Falastiini baa ta dhagax baa 2
Ka nacas.
Maxaa gabdhaha Maya, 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 maya.
sano ka hor dhagax baa
Fiiri, waa ooyaya.
Gabdhaha maxaa gaarsiiyeyba?
Waa qoyan, qoyan waay, ma garanaysaa?
Alla, maanta waxaa la soo saaray alla degmooyin degmooyin ee Mudug hoostaga maanta la soo saaray oo intuu
Saliida kaa da'aysa, saliidda ka soo maydho.
Kuwa udmay.
qashinkii buuxiyey Bacaadkii.
Oo bacaad ka buuxa.
Waa laga guuray be, waa awdan.
Allah, dhib baa haystee, soo kuwa halkan ka qayliyaan.
Wadhiyow, wararka jiidaha hore ba ka haystaan maanta brito ama aroortii ama aroortii ama saa dambaba dagaal baa loo baqayaa oo nimankii
Nadiiro, in adeer soodiga balaq balaq in laguu bixiyo maad ogeyn? Biriqaa maqli jirnay balaq, soo ma tiid? Ma isaga haystaba wax miskiin miskiinku dhala. Miskiin miskiin ku dhalay.
Jiidaha hore dagaal baa loo baqaya.
Suuqa adigu TikTok aday kaa shidan tahay iyo Facebook, marka maba lihiida, maxaad dhiibataa?
Haa, dagaal baa loo baqayaa oo nimankii Somaliland ninkii la dilay bay rabaan inay ku kafur.
Saliidda naga kala jeedi, okay?
Samsame ma qaadan mise anaa qaataa?
In adeer.
Marka jiidaha hore dagaal baa loo baqayaa nimankii Somaliland. Ninkii Hargeysa horta way ka kaxsan tahay oo dee ninkii videogii ma arkayna aragteen hotelka isagoo galaya videogii baa lasoo dhigay. Marka waxay rabaan bulshaha ama shacabka inay ku aamusiyaan oo dhahaan huwantii baa nagu soo duushay oo ciidamayaal bay keeneen. Dhinacii Sanaagna Laasqoray 25 kilomitr bay nimankii u jiraan maanta oo video iska soo duubeen. 25 kilomitr keliya Laasqoray loo jiraa hadeerto.
Okay.
Warka warka adigu xagaa keentay?
Dee Warkaa jiidaha horaa ka keenaaday oo ciidamayaasha la hadlaa. Wararkaas waa diyaar, dhaqdhaqaaq baa dhinacaas ka socda. Talaas qorayna dee meel kastay taallaa, social media taallaa, dad fara badanna way la socdaan arrimahaas. Maxaa la dhahay kale, anaguna diyaar baa u nahay oo dee sidaaday soo soca ka dhici doonta, waxay haystaan baa laga furan doonaa sidii looga furan jiray.
Dee mee Laas Qoray iyo goormay maxaa xagga xeebta ay ka soo galeen mise?
Maya, dee xagga xeebta bay kasoo gelin. Videoga pagekayga ma dhow.
Maya, way isku soo dayaan dadka wendha adag yihiin labada dhinacba.
Dee dhinacaas dhinaceena Bukdhakeena dhaqdhaqaaq bay maalmahan kasii sameynayeen oo dee bulshaha lagu aaminsiini doonaa, dhinacaas dagaal bay kasoo qaadayeen.
War dhinacan isma dhaqaajin karaan, dhinaca ay isleeyihiin weerarka qaada waa xagga Sanaag weeye, xagga Sanaag weeye, xaggan ma soo hungurayn karaan niyow.
Laakiin Laakiin dhaqdhaqaaq fur inaad dee ani waxaan sheegayaa xaqiiqun.
War heedha, hadday dagaal soo qaadaan, inagu jiidaha waynu joognaa, ciidankeenu
waxay sameynayaan.
Ciidamadii way joogaan Maanta ciidankii ugu xooga badnaa
waa diyaar. Haa, wax alla waxaynu ciidan lahayn meel kasta
baa la diyaariyo, la qaadayay, maantaaba la qaadayay ciidan fara badan oo Gooja
Midda kale, ciidan badanaa lagu soo kordhiyey jiidaha dhan waa la buuxiyey, ma garan.
Ha, iyaguna niman fara badan iyo technical fara badan bay soo dhigeen.
Magaalada xitaa waxaa la keenay ciidamo kumaandoosaa ka buuxa, ma garata? Madaxweynihii baa imanaya.
Maya, kuwa Maya, kuwa magaalada maaha, waa walaal kuwa la tababaraya.
Maya, dhinac kastaba wadankaba ciidan baa laga buuxiyey.
Kuwa la tababaraya maanta la raray maantadan Goojacade laga raray.
Hub iyo ciidan meel kasta. Marka qola alla qoladii soo dhaqaaqdaba hoo bariiska waaye kuwo badan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Marka
Walaa caawa Laascaanood baan la hadlo, waxay yidhaahdeen way soo madhaafiic bay soo tuurtuureen, xaggan ka soo tuurtuureen.
Haa, waxay doonayaan.
Waa xagga yoog miya? Qofkan muxuu ahaa?
Ma garanayo yaa tuurtuura.
Tagay. Yaa tuuray?
Dadkiiba afka soo duubanayo markay
In adeer aniga gabadhaas waxaan u malaynayaa inay reerka ahayn, laakiin wax maraafiic lasoo turtuuray ani ma maqal. Ani waxaan maqlay.
Maya, dee kaftankay ka xanaaqayaan oo waxay moodayaan inay waxaan
Maya, laga yaaba gabadha inay tahay ma tartiib horta wareysataa yaa tuuray.
Yaa tuuray iyada hadda?
Dee horta yaa tuurayba?
Ma ogi hadday rabto intaasay isku
Hadda nin weyn isagaa hayo keligiis qolkiisa, qof maaye.
Nin weyn meye, nin weyn ma hurdaa?
Maya, nin shaqaysanaya.
Ninku
Axmed adigu qaado marka.
Baa hoosta fadhiya.
Axmed muudka ka gala marka, waa cabaar baan forjeynaa. Axmed oo qaado.